Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa maanta ka daafuray kulan lagaga hadlayay dib u eegista xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Kulankan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo degmada Boorame. Ugu horreyna kulankaasi waxaa ka hadlay Ifraax Xasan Muuse oo ah agaasimaha waaxda diiwaangelinta hay-adaha caalamiga iyo mashaariicda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, iyo Cabdilaahi Axmed Xirse, agaasimaha waaxda horumarinta xidhiirka gobolada, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Iid Ibraahin.
Xeerkeennan iyo muhiimadiisa iyo siduu dee waddankeena qiimo badan ugu leeyahay. Marka xeerkan NGO Actiga waa xeer lagu dhaqo ururada aan dawliga ahayn, maaha kuwa dowladda, maaha kuwa aan dawliga ahayn, kuwaasoo ka shaqeeya samafalka caalamiga. Sidoo kale xeerku waa xeer lagu dhaqo ururada aan dawliga ahayn oo iyaga sheegaya xubinnimadooda iyo ururnimadooda caddaynaya.
Waa fursad 2010-kii ay idinku dambeysay oo dib idinku soo noqotay. Fursadda NGO-yada localka iyo kuwa maxalliga waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano, oo maadaama wasaaradda qorsheynta ogolaatay 24 sano, 14 sano kadib in xeerkii dib u eegis loo sameeyo, waa fursad idinka idinku soo noqotay. Wixii markaa iminka ka dambeeya xeerka hadduu ansaxo, haddana dib ha loo eego, way adkaan doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, isla markaana aan dhiirigelin lahaa in hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba intay xeerka aada u soo eegaan, soo naaqishaan, commentiskooda ay la yimaadaan.
Xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn, xeer number 43/2010, xeerkaas oo muddo badan soo shaqaynayay, hadda taqriiban laga joogo 14 sano, lagu maamulayay ururada caalamiga iyo kuwa aan dowliga ahayn intaba maxalliga. Si aynu xeerkaa u eegno wixii ka dhiman ee uu kaabis u baahan yahay, wixii caqabado ku jira aynu u baahannahay inay fudaydino. Waxa jooga ururadii, kuwii internationalkii iyo kuwii nationalkii iyo kuwii localkii intaba.
Xogayaha gobolka Awdal Maxamuud Cabdilaahi iyo sidoo kale meeyarka magaalada Boorame Mustafa Faarax Qabile oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey barnaamijkan ay wasaaraddu waddo inay ka qayb qaataan ururada bulshada iyo degmooyinka kala duwan ee dalku.
Farxad weyn ayay noo tahay annaga ka gobol ahaan inaanu ka qayb qaadanno xeerkan oo aynu ku darsanno wixii laga maarmaan aynu aragno ee aynu weliba ay soo gudbiyaan tiimka ku shaqaynaya xeerkan, oo ah tiimka horteeda fadhiya ee ka kala socda ururada kala duwan ee maanta ay khusayso xeerkani, xeer number 43/2010. Waxaan boorinayaa oon hoosta ka xariiqayaa in xeerkan loo baahan yahay in la dhaqangeliyo, laguna mataqaanaaye kaabo wixii fariimo ah ee laga maarmaan ah, si uu inoogu noqdo xeer ina wada mideeya, kaasi oo aynu ku wada shaqayn doono dowlad ahaan iyo urur ahaan iyo oo ay gacantana inoogu hayso, oo aan ugu mahad celinayno Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Xeerkaasoo iska kaashanayaan Wasaaradda Qorsheynta iyo ururada aan dowliga ahayn iyo SONSAF. Anigu waxaan u arkaa ka maayir ahaan, ka gole deegaan ahaan, barnaamijkani inuu ahaa barnaamij loo baahnaa. Ururada aan dowliga ahayn waa ururo dalkeenna wax badan kusoo kordhiya, qiimo weynna uga fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay buuxinayaan waxa weeye kaalinta ay gaadhi weyday dowladdu. Sideedaba ururadana waxaa loo sameeyey inay gaabkaa buuxiyaan, waana lagu qasban yahay in xeer la yeesho si loo kala ogaado xuduudaha la kala leeyahay, waxa iyagu xaqa u leeyihiin iyo waxa dowladdu xaqa u leedahay, qaabka u wada shaqaynayaan, asadkooga mustaqbalka.
Gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo sidoo kale Cabdicasiis Kahayo ku hadlayey ururada caalamiga ah ayaa labaduba ka warramay barnaamijkan iyo muddada uu soo socday iyo sida ay uga wada shaqeynayaan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka.
Mahadnaqayaa wasiirka maanta jooga iyo tiimkiisa oo ku guuleystay in NGO Act review ay qabtaan leadershipka, islamarkaana SONSAF iyo Somalia NGO Consortium ay kala shaqayso wixii technical ah. Waxqabadkii ugu weynaa een qabanay waxaa ka mid ahaa in launchkii ugu horreeyey Laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxqabadkii labaadi wuxuu ahaa in la geeyey magaalada Burco, maadaama ay hay-aduhu joogaan gobolada Somaliland oo dhanba. Since la aasaasay xeerkan 2010-kii, 14 sana uu soo shaqaynayey, wuxuu joogaa heerkii wax lagu dari lahaa, la casriyeyn lahaa.
Waxaan mar labaad mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo uu ugu horeeyo wasiirku oo uu ku xigna agaasimaha guud, sida kalsoonida iyo dhiiranaanta leh ee ay ugu dhiiradeen in xeerkan oo muddo dheer soo jiitamayey inay maanta yidhaahdaan badka keena xeerkan, waanu ka shaqaynaynaa waananu hirgelinaynaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa labadaa mas-uul ee wasaaradda ugu sarreeya. Ujeeddada xeerkani shan qaybood unbuu ahaa sidaa laga warramayey. 2010 ilaa maantana wax dabaqaada ama fulina laguma samaynin. Sababtuna waxay ahayd adigu caqabado badan oo jiray awgeed ayaan u hirgelin, laakiin qodobadii uu ka koobnaa structureka xeerku u malayn maayo inay wax iska bedelayaanoo shan tiiroo waaweyn buu lahaa. Laakiin xeerka ubucdiisa iyo gudihiisa markaad u dhaadhacdo, kolley waad garan karaysaa muddo laga joogo 14 sannadood xeerka la sameeyeen ilaa maantana la dabiqin, tadawurka ay sameeyeen ururadii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaaba inaanay iswaafaqaynin. Sidaa daraaddeed baa waxaanu garannay in xeerkii dib u eegis lagu sameeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo kulankaasi si rasmiya u daafuray ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay wadatashiga bulshada, ururada rayidka ah iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee laamaha dowladdu ay u leedahay sidii xeerkan u noqon lahaa mid waara, islamarkaasina lagu saleeyo wax ka beddelkiisa aqoon iyo aragtiyo kala duwan oo ka soo maahday bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ururada aan maxalliga haynin nidaamka dowladnimada iyo adeegaba door weyn bay ka qaataan, waana waxyaabaha asaasiga u ah. Iyadoo taa laga duuliyay, dowladda Somaliland muddo imika 14 sano laga joogo xeerkan baa la sameeyey. Muddo xeerku markuu shaqeeyana qaacido guud oo sharciyaaba iska jirto oo ah inta badan waa in shuruucda iyo xeerarka la sameeyo duruufaa yimaada, marka waa iska daruuri in dib loo eego, wax la iska weydiiyo. Xeerkan marka wuxuu ka mid yahay xeerarka dalkeena muhiimka ah ee ururada fara badan ee maxalliga ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa soo baxay galdololooyin. Galdololooyinkuna hadday soo baxaan, dowladda mas-uuliyadda ka saaran waxa weeyaan in la awdo. Iyadoo taa laga duudayo ayaa wada tashigan maanta inuu fadhino iyo kuwii ka horreeyaba, annagoo kaashanayna ururada aan dowliga ahayn ama platformka Sonsof iyo NGO Consortium-kaba iyo hay-adaha kale ee arrimahan ku shuqulaba, la isla gartay in hawshan la gudagalo, iyadoo qorshuhuna ay soo bandhigtay wasaaraddu. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, dee wux markay arrin sharciya tahay wadatashigu waa asaasi. Waxyaa wax kastana waxa uu daruuriya oo pace u ah in qaanuunka dalkeena iyo sharcigeena arrintaasi waafaqsan tahay.